Waddanka Soomaaliya ayaan la aadin, ma Xamar buu aaday. Dadka reer SSC ee aaminsan inaan Xamar la aadinow, waad khaldan tihiin. Dispute area, arrinta qabiilka halkaa inoo dhiga. 6 bilood baa Xasan Sheekh u dhimanaya. Maamul idinkoo ka yimaadana maamul ahaan idinla dhiilgaraynaya ma samayn kartaan? Intaan ma adkaysan kartaan? Baasha qabiilka ee halkaa inoo dhiga ee daaroodnimada ah, taartinimadana halkaa inoo dhiga. Ee Waqooyi Bari maamul la yidhahdaa tihiin dowladda Soomaaliya. 6da bilood Xasan Sheekh jooga idinkoo maamula, madaxweynaha yimaada ciduu dooni maada, waa inaad miiska fadhiisataan ama markaa daaroodnimo ku dirira ama hartinimo ku dirira. Kuleetigiinna waxaad samaynaysaan idinka iyo dadnimadiinna iyo dhiiggiinna. Anuu fikirkaasaan aaminsana. Waana fikir saxsaan aan ugu aaminsanahay garashadayda. Waa laga yaabaa inaan khaldanayo, bini aadam ah, laakiin sidaan aaminsanahay waxaa weeye reasonka aad ugu tagteen Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dambu idinka leeya oo xildhibaanaan idinka rabaa buu idin yidhi. Dee maalinka la isdooranayo ninba nin ma caburinayo, nin walba wuxuu yeelahaya iyo ninkuu dhalasho ku raacaya, ninkuu codaynaya, isagaa go'aankiisa leh. Adoo maamula meesha fadhiiso, maxaad horta noqon kartaaba haddaad miiskii wax kuwa lagu qaybsanaya fadhiyin? Meesha ugu sarraysa waa inaad tagtid. Ya anuu fikirkaasaan aaminsanahay. Siyaasaddaana sidaa u shaqaysa. Siyaasadda waxaa la yidhahdana tollimana ma laha, in adeerna ma laha, boqnaha la isjiraa, asxaa la iskuma sameeyo. Maalmahankada Xasan Sheekh iyo Xamsa iban ayaa la yidhi. Horta waa idin hambalyeynayaa, caleemasaarka waa 20-ka laygu yidhi. Haddii ay 20-ka tahay intaasaan maqlay. Haddii wax ka khaldan yihiin kolley cid looga qaateena lama ada, laakiin waa media waxyaalahan ku ararkay. Haddii ay dhab tahay, haddayna dhab ahayna qolada ree Waqooyi Bari oo iisoo caddeeya. Madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu isma raaci karaan, laakiin mid baa idiin imanaya saan aaminsanahay. Haddii ay idin yimaadaanna soo dhoweeye. Maalmahan kada qayla kacday mar allaale SSC Xamse markuu imanayana qayladaas way kacday. Waay ay u kacday hadda? Ha, Rooda waxay tiri ha, waa run, 20 ku imanaya. Okay, thank you. Qaylada kacday SSC iyo Waqooyi Bari baa lagu dhegan yahay. Ya libaaxa waxaa la yidhi laba fadhi lagama wada kiciyo. Dadku markuu wada dhashay waxaa fiican xumaanta inuu isaga boo. Anugu ma jirteen baa sidaa ma dhahayo oo la dagaalamahaya ma dhahayo, afkaygu ma leeka. Suldaankii ugu weynaa oo Suldaan Garaasa ahaa isaga oo Laascaano tagay baan arkahayay. Waa imanaya cuqaashi ma jirteen, boqorkii Daarood baa imanaya oo Deni lacolla ah. Ma jirteen wax garadkii waa tegahaya, kii caqlilena waa tegahaya. Anuu marka waxaan leeyahay oo hadalkayga ujeeddadiisu ay tahay, waxaa laygu yidhi Axmed Madoobe iyo Deni baa lagu marti qaaday, waajibkiidin lahaa baad gudateen, laakiin hal arrin ma dhacayso. Siyaasaddaan ogolaanaynin, caqligaan diidaynin. Axmed Madoobe SSC ma diidana, waana idin taageersan yahay, anaa xoogaana. Axmed Madoobe SSC ama Waqooyi Bari, Cabdiweligaas waktiguu ra-iisul wasaaraha ahaa ee madaxweynaha ka ahaa Puntland ee maamulada la samaynayay buu ku yidhi, Cabdi ku yidhi maamulka Khaatumo oo Cali Khaliif waqtigaa jooga aynu dhisno oo saddex maamulaan meesha la tagna. Cabdiweli fadhiga uu ka kacay. Axmed Madoobe waa aaminsan yahay waana taageersan yahay maamulkaas, laakiin caqligaa wuxuu diidayaa Xamse iyo Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe iyo Deni waa col. Bari dhegeysta, nin walba oo qabiil idinku iman lahaa ama daaroodnimo idinku iman lahaa ama maamul goboleed ahaan idinku iman lahaa, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh iyo Xamse isku meel fadhiisan mahayaan ilaa heshiisu dhaco. Ila siyaasaddu caqligu waa inuu shaqeeye. Ya idinma imanayaan Axmed Madoobe iyo Dan idinma imanayaan, laakiin Daaroodka intii kale iyo ugaasyada iyo cuqaasha hadday kile Ogaadanya tahay, haddii ay tahay Puntland, meel walba waa laydin imanaya. Taasuna sida u ogaado, qaar dhallinyaro ahoo youtubero ahoo Dhulbaanto oo le baan arkayay daaroodnimadaad sheegaysa Axmed Madoobe waxba ka jirmay haddaad meesha imanin. In adeer, Axmed Madoobe waa idinla jiraa, idiinna iman mahayo. Sababtuuna idinku imanayna maxaa weeye? Xasan Sheekh iyo Xamse iyo Axmed Madoobe isu iman mahayaan de. Arrintaa waa inaad ogaataan.
Ha u qaadanina xumaan Axmed Madoobe idinkama maqnaa. Umu Khuluuda waxay tiri Axmed Madoobe Deni buu ka baqaa. Ma Axmed Madoobe Deni ka baqaa? Ma ninkii intuu fashilmay Axmed Madoobe ugu tegey Nairobi markuu maqlay Axmed Xasan baa la wada hadalsiinhayaa. Axmed Madoobe isagaa Deni baa daba socda in adeer Deni kama baqo. Ee Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo iyo Xamse col yihiin. Siyaasadda inaad fahantaan isku daya. Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe waxay wataan marka Axmed Madoobe bannaanka uma istaagi karo. Waxoo dhanna way dhammaan doonaan. Taana intaasaan idhi. Maalmahan dhawaaqu waa badan yahay qolada Puntland. Aad baa media looga caytamhayaa. Qoladii nintada reer Khaatumo ama reer Waqooyi Bari. Waxaan idin leeyahay dhallinyaro YouTube-ka ka hadasho oo iscayda meel walba waa joogtaa. Waxgaradkiinna iyo cuqaashiinna iyo garaadadiinna iyo madaxdiinna hadal anugu kama maqal. Ilaan hadalka ila caddeeyaa fiican. Waxay ka sheegayaan Puntlandna ma arag. Hawshiinna wata. Horeyna waan idinku sheegay, haddana waan idin sheegayaa. Qabiilkan waan ka soo jeeday ee kuwada dhammaan saqiir iyo kabiir shanta Jubbaland hadduu joogo iyo hadduu joogo Kenya iyo Ogaadan yahay hadduu joogo waa idin taageersan yahay. Ya waxaa kaloon idiin sheegaya siyaasiyiinta reerku xitaa Farmaajo in ay hawl ka dhaxayso oo kore jirto. Taana waan idiin sheegay, afka qorya haga gelgelinina. Wax oo dhanna waa laysu keeni doonaa. Ha dhibsanina nimanka miidiyaha gaasdhagoole ee Falastiin iyo sheekada suuqa ka wada inaga daaya. Intaa waxaan kaga baxayaa maamulkana si fiican, si fiican oo gobonimo leh ha loo sameeyo caleemasaarka. Siyaasaddiinuna waa mid halkii bay taagan tahay. Qoladii iyo doorkaayadoo qarnacansan oo le baan arkaya ma iman karo. Xildhibaan Shaadh, Xildhibaan Shaadh bay maalinkii arrintii qalaasha ay soo fadhiisay. Ma iman karo Xasan Sheekh, waan buufinaynaa buu leeyahay, waan buufinaynaa. Ya taana waa iska kaftan. War Waqooyi Bari halkaasaan kaga hadhay, hawshiina halkaasaan kaga hadhay. Shaatigiinna anugu fikir baan aaminsanahay. Maamulka aad haysataan Xasan Sheekhna ma keenin, Xamsana ma keenin, Daaroodna ma keenin, xiniyihiinnaa keenay, dhiiggiinnaa keenay. Dhiig iyo maal iyo naf baad u bixiseen. Ya lowga waxaa la yidhi ninkii kaa guba xabaashaa laga gubaa. Reer Puntland baa intay boodeen waxay dhaheen waxaanu heshiis la nahay oonu heshiis la saxiixanay iyo doonayno isku xad ahayn. Ogaadeen iyo oo ay dhul ku leeyihiin Dhulbahanta bay heshiis la saxiixdeen nabadgelyo, oo weliba heshiis nabadgelyo marka lagu yidhahdo dee haddii xadgudub dambe ama dagaal dambe dhaco waa in laysu hiiliyo oo Ogaadeen dagaalka galo. Ya haddii Majeerteen iyo Idoor israacaan annaguna baati bacd baana waa raacaynaa, heshiiskaan kala saxiixanay baa ku ilaalinaynaa. Taana waa meeshaasoo nin walba dee nin baa la dhashay. Haddii aad labadiinna isugu heshiiseen Dhulbahante iyo Warsangeli, laakiin arrinta iigu daran waxaa weeye nimankii Warsangeli la odhan jiray dhibaata haysata. Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcee baa ninkii laga hayaa. Ya nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Warsangeriow, nafta hura iyadoo heedhaba hibasho reebtaa ee haddii kale huluulaha ku jira hadila'aantiinna walla idinka iyo dhiig inaad u hurtaan dhulka aad leedihiin inayna ka fursanaynin, inayna dhiig inaad u hurtaan inayna ka fursanaynin. Hawga karantiyo hilaacyada bari iskuma heshide midun ku hagaag. Dhulbahante bay arrintaasu meel geysgeyn lahayd. Aakhirna waxay ku khasabtay in ay dhiigga shubaan oo lugaha meel isugu duwdaan. 2008kii baan magaalada Chicago niman Dhulbahanto aan tagsiilo ahayn yaa waxaan ku idhi, ilmaadareyaalow, Soomaali qabiil bay noqotay, Daarood baa tihiin, Harti baa tihiin, dhul baad leedihiin, ama Puntland raaca ama maamul samaysta, laakiin waa in aad Waqooyi Galbeed oo idinka oo meesha fadhiya aabbihiin baan garaaci jiray maalin walba laydin leeyahay inayna idin wadaynin baan idiin sheegay. Nin baa igu yidhi, adeer, Daaroodka sheegaysaba Idoor baa naga xiga, guryuhu ka dhistay, Hargeysuu degay, Dagaalkii markuu dhow waxaan ku idhi, adiga oo guryahana lala wareegay, adiguna Laascaana aad dhisto ood ku khasbanaataan ku tusi doonaa baan ku idhi. Ninkii noocaa waanu wada hadalnay. Maalinkii dagaal ku dhacay baan la hadlay. Waxaan idhi, haye, waxay iman doonaan inaan ka taliyo waxa markaa joogo kama taliyo. Saaka ka warran guryahaaga Hargeysa ahaa? Guryihii door baa yaa jooga uu yidhi. Aniguna Laascaanaan carruurtii u bajiyey buu yidhi. Ma Laascaana carruurtii joogaan? Haa. Marka everywhere you go, your motherland is the best. Meel walba odaado, gurigaagu unbaa ugu fiican. Meel kasta odaado, isaga unbaa ku huran. Waxaan ka wataa, Puntland baan nahay, Waqooyi Bari baan nahay, Somaliland baan nahay. Idinma wadaysa Warsangarigow. Nin shilma qaatana idinma wadahayo. Nin dharbaaxo quulee dugsaday dhaqayadeed maal. Anu waxba kama qaba inaad raacdaan Waqooyi Bari oo tolkin weeye aad raacdaan. Anu waxba kama qaba inaad Puntland raacdaan oo odyada wax la qabsataan. Waxba kama qaba, waa tolkin, midkaad doonaysaa raaca. Laakiin waa inaad meel isugu duwataan lugaha. Idoor isaga idinma wada hayo, taa anaa idhi, maba raaci kartaanba. Marka Soomaali waa qabiil, qabiil baana laysu laayay. Idinka oo jooga magaalada in laydin weerarayo odayaashiinniina waad arkayseen. Idinkana intaasaan waxaa ku socday waadan intaasaan kaga baxaya Waqooyi Bari. Jubbaland baa isoo hadhay. Jubbaland baan ku horreynaya. Jubbaland arrinteedu ma adka. Nin caytama iyo nin aan caytaminba, ninka siyaasiga waa ninkaan hadalkiisa la maqal. Ya ninka siyaasiga ah waa ninka afkiisa laga nabad galo, waa ninka isagoon hadal luqunta wax jara. Axmedoobe inta sane uu meeshaa joogo, Soomaaliyay, hal arrin baan idiin sheegay liqa. Niman curadkii Daarooda Sada la yidhaahdo waxay u baahan yihiin tashi, waxay u baahan yihiin dhibka kala qaybsanaantu ay Dhulbaanta iyo Warsangeli ku keentay baa iyagana haysta. Dowladdiisa u burburtay, waa qaybsan yihiin. Oday taliya oo tashigiisa laga dambeeya haddii dadka laga waayana, dadku wajabaa. Ya mar baa laydinku guuray oo wiilashiinnii la laayo, Xasan Sheekh laayay, isagoo waxba idinka weydiinin buu Axmed Madoobe u tegey. Haddana Etoobiya isku qaadqaaday. Axmed Madoobe aad la soconaysaa baa lagu yidhi. Kaayuu isku qaadqaaday, Axmed Madoobe aad la soconaysaa baa la yidhi. Wuxuu idin yidhi mar labaad haddana wiilal keena. Kiiskii waa soo afjarmay liqa maanta, kiiskaasu haddana waa soo afjarmay. Nin baa waxaa la yidhi markii ugu dambaysay wuxuu arko bakayle baa adduunka wuxuu arko ugu dambeeyey. Wax walba oo la sheego bakayle suu ka yahay buu dhihi. Mareexaan dhibaatada haysata waxaa weeye Kismaayo oo ay dhiig badan ku bixiyeen, oo mooryaannimo ay muddo ku haysteen, oo dad badan kaga dhintay, oo ay 8 sano haysteen, oo waxbana keeni waayeen, xal keeni waayeen, oo gabdhaha Daarood lagu kufsan hayey, oo dadka lagu furan hayey, oo qayilaad iyo muqawadnimo ay dhaaf waayeen, oo ayna degaankeeda lahayn. Ilan hadalka waa la caddeeya, ileen gaday ka yimaadeen Mareexaane, ma degana Jubbaland. Marka la yidhahda Kismaayo iyo labada Jubba midna ma degane, Baar Dheeray ka soo galaane oo qayb ka degan yihiin. Markii ugu dambaysay Kismaayo waxay istuseen Ogaadeen oo Kenya haysta oo majority ka ah Soomaalida, oo Ogaadenya haysta Soomaaliya seebuu quwadda koowaad ilaa labada Jubba ninka haysta oo Daaroodun baa Soomaaliya maamulkeeda loo hoos.